Doorashada aynu ku gabno miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadiya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga laga waa xagga kale. Waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo, laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtinimo dalka loo tartama, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, aniga adiguba dalka danta qarankaagna keena laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jirin. Waxaanoo la yidhaahdo qalab dagaal ee drones le ee maxayla sameeya 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bari? Ma inaan sagaal ku wada dhalan? Miyuu inaga lab yahay? Miyuu inaga caqli badan yahay? Waa inagaa halkaas. Waa inaynu maskaxdeena ka saarraa cidayna caawiya. Adduunyada waa la tartamaynaayo, baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maalu ina siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jiilaal wax laga qabsan karo. Marka waa inagu ceeb inay ida badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinayna. Qolada Talyaanigu gumaysanayay waxay 1dii Juulaay markii la isu tegey, xaggaa iyo xaggaaba may egina, labadii baarlamaan bay isku dareen. Guddoomiyihii baarlamaanka waxaa loo doortay nin reer Somaliland ah, Diir Qaraadh. Isla habeenkii waxaa la dhaariyey madaxweyne ninkii la odhan jiray Aadan Cadde. Maalmo laba dhowr maalmood ka bacdi dowladdu soo dhisay Aadan Cadde. Dowladdaasi waxay ka koobnay madaxweyne, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo 14 minister. 14kii minister saddex baa Somaliland lagaga soo yuubay, waa cad quuleed. 11kii wasiir oo ay ka mid yihiin wasiirka khaarijiga, wasiirka daakhiliga iyo ka maaliyaddu waxa qaatay qoladii Talyaaniga. Waxaa Somaliland dowladda ka soo gaadhay guddoomiye wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeen Xasan Buuni iyo guddoomiyihii baarlamaanka Diir Qadhaadh iyo saddex wasiir oo kala ahaa wasiirka beeraha Axmed Kayse, wasiirka tacliinta Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo wasiir tacliinta wuxuu ahaa Cali Garaad, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa difaaca, iyo Axmed Kayse oo ahaa beeraha. Saddexdaa wasiir baa ka soo raacay. Labadii taliya ciidanna waxa qaatay qolada koonfureed, caasimadiina waxa qaatay Muqdisho. Dowladdii dhammadee Somaliland tagtay qaybtaasi heshay. Maalintaasuu bilaabmay guux iyo cadho iyo dareen ka dhashay halkaa. Wixii loo soo marayna waa haysaanoo waa wada akhri doontaanoo ku dheeraan maayo. Cadhadii halkaa ka dhalatay waxay ku soo gabagabowday 31 sannadood oo aynu isla rafanaynay oo aynaan khayr ku wada joogin, ee maalima maalinta ka dambeysa colaadda, dilka iyo cunaqabatayntu ay ku socotay Somaliland. 91kii ayay ku burburtay dowladdii habeenkii Julaay la isugu tegey ee habeenkaa colaaddeeda iyo cadhadeedu ballantay ay bilaabantay. Intii ka dambeysay oo 33 sannadoodana wixii horay faleen wax ka weyn bay faleen 33kaa sannadood. Walaalayaal, maanta waxaynu qabsannay iyo taariikhdeenna iyo 30 sano aynu 33ka sano waxba ku raagi maayo, waa ka wada dhegeysantihiin, adduunkuna u ogyahay. Laakiin halkay mashkaladu taallo iyo halka dawladda laga doonayuun baan sheegaya. Horta waa mide, Somaliland sida caalamkuna ogyahay haddana aan sheegay, maaha dal dalka goosanaya, maaha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsantay inay ahayn laba dalo isu tegey. Riboorkii ay soo saartay, uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaali ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in haftooda dib loo eego. Way ka soo waadday 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33kaa sano intay geysatay ee cunaqabatayn leh ee dhaqaale udiida ee la dagaalan siyaasi ah. Malaha hadday nuclear hayaan Soomaalida way ku dhufan lahaayeen, carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. 33kaasaa ka daran 31kii hore waxay sameeyeen.
Sagaal shir baa la galay oo wada hadal ah muddo 10 sano ah. Mid walba wixii lagu heshiiyo waa ka baxaan. Kuwii u dambeeyey, labadii u dambeeyeyna is afgaranwaa iyo fashil bay ku dhammaadeen. Waayo, Somaliland waxay la shir tegaysay waxaanu nahay dal xorriyaddiisii qaatay, innagaa idinkaana ka markhaatiya, dadnaad innagaa isugu dhow oo isku Soomaaliya, haddana jaaroo waxa wadaagna. Soomaalidii Talyaanigu waa inaad idinku kow noqotaan, inaad markhaati ka furtaan ood Somaliland ictiraaftaan. Wax kale oo Somaliland marayaa ma jiro, muddo kastoy qaato iyo wax kastoy nagu kacdo. Taana waan ku celinayaa. Tusaale yar baan siinaya halkay marayaan maanta Xasan Sheekh iyo dowladdiisu. Wuxuu baanka adduunka ugu deeqay Somaliland, Soomaaliya oo dhan, oo la yidhi ha loogu qaybiyo sida dadku u kala badanyay gobollada, lacag ku dhow 2.2 bilyan, 2.2.2 bilyan. Somaliland waxay u soo qoondeeyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisu, ilan iyagaa yidhi annagaa nimankan xukunana soo mariye, 6.8%. Ma waxaasaynu geynaa? Ma waxaasaynu kusii jiraynaa? Aqbali mayna. Caalamka aan u sheegaynaa waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaanigu gumaysan jiray waa dhaweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya. Qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhagabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona Alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay, oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalan tahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaanu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasaderka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasader buuxa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badan oo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacado dhan buu ka sii daayay, Gaziira ka dhegeysta anigu Aljaziira isagoo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinayo badda ama ka karaynayo dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumo ama isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoona Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabaddiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waaya laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamku isweydiinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, Oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorama jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Itoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadlee Soomaaliyadii burburtay ahayd haya, oo aan la marinayn colaadda Itoobiya iyo waxa uu akhriyayo, oo labada shacab ay noqdeen laba shacab oo is-ogol, wax wada qabsi iyo iskaashi iyo mustaqbal arkaya. Waayo isku jaamacad bay noqdeen, isku laqad bay noqdeen, way isbarteen, way isdhex galeen, way wada baacmushtarinayaan. Haroogga colaadda iyo dhibtuu keligii afuufaya waxay ku eg tahay isaga iyo kooxdiisa aan la garanayn xaggay u socdaan. Waxaan leeyahay heshiiskaasi waa hirgelayaa dhowaan haddii aan leedahay, isagoo dhammaaday ba arki doontaan. Waan hubaa muddada uu qaatay waxaa weeye muddada ay qaataan heshiisyada culculus oo dhammi. Waxaa loo baahan yahay in dhinac waliba uu iska ilaaliyo waxa uu saxeexayo. Ay garyaqaano badan oo caalami ah, caalamka sida xeerarka caalamka ee lagu bixiyo saldhigyada, waxa lagu heshiiyo, sida lagu heshiinayo, cid waliba wakhti bay u baahan tahay iyo aqoon. Haddii aan la idhaahdo xaggeenna inta badan way ka dhan tahay diyaargarowga farsamo iyo sharci. Dhowaan haddii aan la idhaahdona waxaa loo gudbin doonaa golayaasha sharci dejinta ee baarlamaanka Somaliland. Markay uu hirgelayaana wuu hirgelayaa heshiiskaas, kaasoo maanta mawduuca ugu adag ee taagana intaasaan ku dhaafaya. Doorashooyinka wixii aan ka odhan lahaa waxaa horta yidhi Daahiriyaalaka. Doorashada aynu ku gabla miyirqab, daljacayl, bisayl siyaasadeed, turxaantaynu ka ilaalino iyo hadalka kul intaaba waa inoo guddoon. Waxaa Ilaahay mahadaya xisbigii Wadanina inay fadhiyaan madaxdiisii, guddoomiyihii iyo murashaxiiba. Jaalaya walaalayaal, arrintaas waa inoo guddoon. Xagga laga waa xagga kale. Waxaan ku darayaa, haddii la tartamo, wax kastoo la ciyaarayo laadhuuna ha ahaatee, dee laba qof ma wada guulaystaan. Haddii wax loo tartamo oo madaxtinimo dalka loo tartamo, midun baa ku guulaystaa, laba wada guulaysan maaya. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanoo, aniga adiguba dalka danta qarankaagna keena laga helaa ha haniyeeyo, buuq dambe yuu jirin. Qoodhi fagaaray ku wada hadashaa, dadku dhan waana maqlaya. Taana taasaan ka idhi. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa ciidamada qaranka oo har iyo habeen hawshay qabtaan aynu wada ognahay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa halka ay dalka ka jiraan kala duwan ciidamada oo dhan, amni iyo difaac iyo maxaan ku dhahdaa qolada socdaalka badda isku wada dar. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa laga yaabaa dadka badankooda inaanay aada u dareysanayn nimankaasi hawshay hayaan ama aanay aqoonin. Waxaa laga yaabaa waxaa jira iminka nin taabara ah oo jooga xerada Mandheera ee tababarka ciidamada, oo aniga 50 iyo dhowr sano ka hor tababare ay ahaa, ilaa iminkana tababaro oo shaqeeya, oo diiday inuu fadhiisto, xataa inuu benshan galo oo uu fadhiisto nasla waa diiday. Wuxuu ka mid ahaa raggii soo tababaray dhammaan jabhadda, xeryihii tababarka markii ay duurka ku jireen jabhaddu, intaasoo nin buu ka soo saaray. Qofku markuu ciidanka galana naftiisana ma daneeyo, carruurtiisa ma daneeyo, carruurta Somaliland oo dhan buu daneeyaa, danaha Somaliland qaranku daneeyaa, kuwiisa Ilaahay baa la jira. Ma kala jecla. Dadka caynkaa naftooda uga hurana inaynu aad iyo aada uga warhayno dhammaanteen ayaynu u baahannahay. Mar labaad waxaan hambalyanayaa dhammaan shacabka Somaliland meel ay joogaanba, gudo iyo dibadba. Waxaanu qabsannay waanu qabsannay, walaalayaal. Waxa inoo yaalla waxa inaga dhiman inaynu qabsanno. Waxaan ku talinayaa dadkeennu inay ka baxaan maskaxda ah hana la caawiyo, Ilaah baa wax caawiya, aad wax ma caawiyo. Waxaan doonayaa Somaliland aan tuugsanayn qayrkeed ee tabcanaysa oo tartamaysa ayaan doonaya anugu. Walaalayaal, ninka dayaxa ku degay ama gabadha dayaxa ku degtay, ka maskaxda qala, ka wadnaha macmalkaa samaynaya, ka waxaanoo la yidhaahdo qalab dagaal ee drones le ee maxayle ee maxayla sameeya, 9 bilood buu ku dhashay. Ma inagaa sideed ku dhalanay? Maxaynu dadka u bari? Ma inaa sagaal ku wada dhalan? Miyuu inaga lab yahay?
Miyuu naga caqli badan yahay? Innagaa halkaas waa inaynu maskaxdeena ka saarraa cidayna caawiya. Adduunyada waa la tartamaynaa iyo baryi mayno. Ilaahay waxaasoo maalu ina siiyey, macdan, bad, xoolo, dad wanaagsan, dal wanaagsan oo aad arkayeen goor iyo jiilaad wax laga qabsan karo. Marka waa inagu ceeb inay hay'ado badan inoo soo tartamaanoo ayna idhahaan waanu idin caawinaynaa, waxa layna siinayaana uu yahay cad quureed. Waxay hay'aduhu bixiyaan waa cad quureed. Ninka yaqaano qolada aad iyo aad islaamka salaada ugu wanaagsan ee jibaysan ee haddana hay'ada tagto, waar waxaan waxaa laga soo ururiyaa meelo diin aan islaamka aan ahayn. Marka haddii looma eega miyaa marka la doorsanayo wax laga soo qaadanaya, marna dadka waxaa la odhanaya diin saa u raaca. Diinteennu waxay tidhi gacanta saraa ka wanaagsan gacanta hoose. Waar taa Somaliland waa inay qaadataa oo aan lagu daalin hay'adayo kalaa noo imanaya oo qof walba halkiis ka guntadaa. Intaasina waa dardaar.